Halkani waa Wadani News.
Dowladda Sacuudiga ayaa si adag u cambaaraysay weerarada Xuutiyiinta ay ka geysteen dalkaasi, xilli ay soo tarayaan saameynta weeraradaasi ay u geysan karaan suuqa shidaalka caalamka. Warbixintan waxaa Qaahira inooga soo diray wariyaha VOA da Xuseen Saxnuuni.
Sida ay baahiyeen warbaahinta Sacuudi Carabiya, wasaaradda tamarta ee dalkaasi ayaa sheegtay xarunta qaybinta iyo sifaynta batroolka ee waqooyiga Jidda in loo geystay weerar gantaal. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in saldhigga Almukhtara ee gobolka Jazaan lagu weeraray baasuukayaal. Sida warbaahinta Sacuudi Carabiya ay sheegeen, xukuumadda Riyaad kama aysan hadlin khasaaraha nafeed oo ay geysteen labadaasi weerara. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lahjad adag ku cambaaraysay weeraradan, iyadoo ku sifaysay kuwa qarandumis ah, kuwaasoo ka dhan ah xarumaha muhiimka ee dowladda iyo dhismayaasha dadka rayidka ee gobolada kala duwan ee waddankaasi. Weerarada ay geysteen Xuutiyiinta Shiicada waa kuwa xadgudub ku ah dhammaan shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdiraxmaan Isxaaq Shangax oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe ayaa faahfaahin ka bixinaya saameynta weeraradan ay ku yeelan karaan dalka Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan caalamka.
Weerarada gantaalada ee xoogaga Xuutiyiinta ay ku qaadeen xarumaha ama xarunta ugu weyn ee lagu sifeeyo saliidda boqortooyada Sacuudi Arabia waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalaha adduunka, oo sidaan la socono xilligan adduunka uu wajahayo koror ku imaaday qiimihii la iibin jiray batroolka ama shidaalka, sababo la xiriira dagaalada Ruushka iyo Ukraine. Haddaan usoo laabto saameynta ay ku yeelanayso weeraradan boqortooyada Sacuudi Arabia, sidaan la socno goobaha ay duqeeyeen xoogaga Xuutiyiinta waa xarumaha ugu weyn ee lagu sifeeyo shidaalka dalkaasi Sacuudi Arabia. Taasi waxay ku keenaysaa boqortooyada Sacuudi Arabia dib u dhaca dhanka suuqa ah, taasi oo fursad fiican usii abuureysa dowladaha dariskale ah ama dowladaha Khaliijka sida Qatar iyo Imaaraat. Waxaa kale oo suurtagal ah in caalamka uu raadiyo goobo kale oo nabdoon, maadaama duqeymaha Xuutiyiinta ay ku hayaan xarumaha shidaalka ee boqortooyada Sacuudi Arabia ay ku soo noqnoqotay sanadihii dambe, iyaga oo weliba ahaa kuwa isxixiga.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa cambaaraysay weerarka Xuutiyiinta ay ku qaadeen xarumaha saliidda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in weerarada Xuutiyiinta ee Sacuudi Carabiya ay yihiin kuwa aan la aqbali karin. Xeeldheerayaasha Carabta ayaa muujinaya suuragalnimada in dowladda Sacuudi Carabiya ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeri ah oo ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta Yemen. Haddaba Cabdiraxmaan Isxaaq Shangax ayaa mar kale ka hadlaya waxa uu noqon karo falceliska boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Falcelinta boqortooyada Sacuudi Arabia wuxuu noqon karaa sida yani macruufka ah ama sida la wada ogyahay in dhankooda ay kordhiyaan weerarada ay ka geystaan gudaha dalkaasi Yemen, iyo sidii ay ugu hirgeli lahayd qorshaha ah in caalamka uu aqoonsado xoogaga Xuutiyiinta urur argagixiso oo caalami ah.
Arrimahan ayaa imaanaya xili boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqday in aysan qaadi doonin mas-uuliyadda yaraanta shidaalka ee suuqyada caalamka, marka la eego weerarada joogtada ahi ee lagu waxyeeleynayo xarumaha shidaalka, kuwaasoo ay geysanayaan waxa ay ugu yeertay maleeshiyada Xuutiyiinta ee taageerada ka hela dowladda Iiraan. Bilihii lasoo dhaafay weerarada Xuutiyiinta ayaa noqday kuwa kordhay, gaar ahaan weerarada ay u geysanayaan dalalka Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, xili dowladaha reer galbeedka ay muujinayaan baqdinta ay ka qabaan in weeraradaasi saameyn xun ay ku yeeshaan shidaalka ama batroolka caalamka, maadaama dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine uu kor u qaaday qiimaha la kala siisto shidaalka caalamka. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Socdaa ka hadalka iyo cambaareynta qaraxyadii ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne 23-kii bishan oo ay ku dhinteen dad 50 qof kor u dhaafaya, 100 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa ugu dambeeyey xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si kulul u cambaareeyey weeraradaasi argagixiso oo mas-uuliyadoodu ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Weeraradan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli Soomaaliya doorasho ay ka jirto.
Oo su-aalo badanna la isweydiinayo awoodda sii kordhaysa ee Al-Shabaab ay u leeyihiin fulinta weerarada. Wariyaheena VOA ee Muqdisho, Seynab Abuukar, ayaana warbixintan ka soo dirtay.
Weeraradii ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay mas-uuliyadooda sheegatay ururka Al-Shabaab, laguna dilay 55 ruux ayna ku dhaawacmeen tiro 100 qof ka badan, ayaa walaac iyo niyad jab ku abuurtay qaybaha bulshada, iyadoo si weyn loo hadalhayo dhacdooyinkii dhacay Arbacadii saacada isxiga. Mas-uuliyiinta dowladda, madaxweynayaashii hore, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday xerada Afisyooni ee u dhow garoonka Muqdisho iyo qaraxyadii Beledweyne labada dhacdo ay yihiin kuwa looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo doorashada laguna cabsigeliyo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, hase yeeshee aysan marnaba ka horjoogsan doonin xaqiijinta in dalka ay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin dad badan oo uu ka mid yahay siyaasiga Cabdi Barre Jibriil, horeyna uga soo mid noqday baarlamaanka Soomaaliya, ayaa rumaysan in wixii dhacay ay calaamad u tahay heerka uu gaarsiisan yahay amniga dalka oo aan la dhayalsan karin.
Waxaan marka hore halkan tacsi ugu dirayaa dadkii Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin iyo dad shacaba isugu jiray oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne iyo weerarkii kale oo ka dhacay xarunta Afisyooni ee Muqdisho. Runtii su-aashaas ah maxay calaamad muujinaysaa? Waxay muujinaysaa dalka meesha uu marhayay 5 sano iyo waxa dalka maanta ku dhacay iyo madaxweynihii maanta yimaada meel uu ka qabto amniga ayna jirin. Maxaa yeelay mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale oo dalkan amniga ka dhacay hay-adaha amniga oo u xil saarnaa baa iskale. Ciidanku waa kala qaybsan yahay, ciidanna waa ciidan difaac, ciidanna waa ciidan amni. Calaamadda ugu weyn waxay tahay dalku inuusan lahayn wax hay-ada amniga haba yaraatay inuusan lahayn. Hay-adihii amniga oo la rabay inay waxaan ka qabtaan meesha waa ka baxeen, khaasatan hay-addii sirdoonka oo ugu muhiimsanayd oo dalkan wax ka qaban lahayd oo sirtooda ogaan lahayd, iyana meeshii waa laga saaray, systemkeeda dhan baa laga saaray. Marka calaamadda waxay muujinaysaa dalku 99% inuusan ahayn dowlad rasmiga oo laisku hadlayn karo ama hoggaan qaran Soomaaliyeed laisku hadlayn karo midna inay jirin. Mar haddaan la xisaabtan jirin oo hay-adihii dowladda cid la xisaabtamaysaa jirin oo aan meeshii hay-adihii sirdoonku ka baxay ay dhammaantood meesha ka baxeen, taasaa waxay keentay dalku inuu amnigiisi fowdo isu bedelo. Calaamadaasi marka muujinaysaa, calaamaddu waxaa weeye dalkan inuusan lahayn wax sirdoona iyo wax hay-ada amniga inuusan lahayn, meel kale yaan laga raadinin. Taasna mas-uuliyaddeeda dadka madaxda ah oo mas-uulka ka ah baa mas-uuliyaddeeda iskale.
Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo.